Injineer Cali Aw Cumar Ismaaciil oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland ayaa si qoto dheer uga warramay doorashadii dalka ka qabsoontay iyo weliba sidii qiimaha lahayd ee bulshada reer Somaliland uga qayb qaateen nabadgelyada iyo weliba codaynta doorashada. Sidoo kale waxa uu ganacsaduhu bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doorkii shariifka ahaa ee uu ka qaatay taabagelinta doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo dowladaha hoose.
Waxaan salaan iyo bogaagin u dirayaa bulshada reer Somaliland ee sida wanaagsan ee qadarinta leh, ee wadaninimada leh, ee isxaqliqaanka iyo isxaqdhowrka leh ay ku codeeyeen baan salaan u dirayaa. Aad iyo aad waxaan bogaagin iyo salaan ugu celinayaa mar labaad qaabkay u codeeyeen, say u deganaayeen, say u dhabar adeegeen, say magaranaysaa doorashada uga ilaaliyeen wax turunturah. Madaxweynuhu sida ugu dhiiraday ammaan iyo mudnaan buu ku leeyahay. Ilaa isagana qijisa ay siiyo. Ummadduna waa inay qiimaysaa maxaa qaldan iyo maxaa wanaagsan. Haddii taa lays odhan waayo, dhibta imanaysa waxa weeye wuxuunbaa la wadayaa, dee wuxuunbaa wareegaya daan saxayn. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku ammaansantahay doorashadan, waad ku ammaanantay nabadgelyada. Waxaa kaloo weliba kuu raacinayaa, madaxweynaha u raacinayaa, dalka muddo dheer baa biyo la sugayey, biyo ballaadhin ballaadhan ayaa ka socota. 80% Hargeysa waa la dhigay beebka, biyihiina waa la soo dhaweeyey, waa la soo dhaweeyey, biyihiina meel dhow ee yaallaan.
Ugu dambaynna waxa uu hambalyo iyo weliba dardaaran u diray xildhibaanada ku soo baxay doorashada isku sidkan ee wakiilada iyo dowladaha hoose, wuxuuna ugu baaqay inay bulshada ugu adeegaan ballanqaadyadii ay u sameeyeen intii ay ku jireen ololaha doorashada.
Xildhibaanada guulaystay ee soo baxay dhammaantiin baa islaamayaa. Doorashadii waa ku guulaysateen, dalka waa idin sugayaa. Waxaan filayaa inaad dalkana si wanaagsan uga shaqayn doontaan. Waxaan si gaara usii salaamayaa weliba Barkhad Batuun oo isagana nina saaxiibnahaya, aqoon-yahana, ummadoo dhan isku raacsan tahay. Isagana waxaan ku leeyahay salaan gooni aan kugu sii dirayaa. Ilaahay xilkaa idinku asturay idinkana dhammaantiinba.